Muddo ka badan 2 sano waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda dhismo ay wadeen injineero Turki ah, dhaqaalaheedan ay bixinaysay dowladda dalkaasi Qatar. Waddadan xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa dhibaato kala duwan ku qabay gaadiidleyda iyo dadweynaha ku safra. Marar qaarkoodna waxaa jiray in gaadiidka kala duwan ee halkan isticmaala oo shilal gaari ku garay. Ama muddo 2 sano kadib maanta ayaa lagu guulaystay in waddada dib loo furo, maadaama dhismihii lasoo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah gaadiidleyda halkaa ka dhex shaqeeya ee isugu jira kuwa wadayaasha mootobajaajta iyo sidoo kale kuwa markaasi isticmaala gaadiidka dadweynaha ayaan aad u soo dhoweeyey. Ha yeeshee waxaa jiro weli cabasho kala duwan oo ay muujinayaan, iyagoo sheegaya in weli qaar ka mid ah waddooyinka hareeraha ee laamigan mara ay xiran yihiin. Qaar ka mid ah oo Risaala TV halkan kula kulmay ayaa waxa ay ka sheekeynayaan si ay u arkaan waddada loo furay iyo caqabadaha weli heesta waddooyinka qaar ee hareeraha laamiga ee weli markaasi xiran.
Waxaan aad ugu faraxsanahay waddadan Ex Control Afgooye in nala furo. Horta aad aan ugu faraxsannahay. In badan baa dhib ku qabnay, wareeg baan mari jirnay, biyo baa meel walba buuxo. Wareegga aan mari jirnay, rafaadka aan mari jirnay, horta Ilaahay waa noogu gargaaray, alxamdulilah. Waxaan nala furay waa waddadii Ex Control ilaa Afgooye. Anaga bajaajla baan ahnay, Afgooye ilaa Ex Control, Afgooye ilaa Afgooye aan ka shaqaysanaa, waddadan baan ku shaqaysanaa. Alxamdulilah, haddirtaan waa nala furay, aad baan ugu faraxsannahay. Laakiinse niyo waxaa aad noogu xiran waddooyinka dhinacan luuqyada ayaa aad noogu xiran oo meelaha qaar naga xirxiran. Waxaan rabnaa in waddooyinka luuqyada xirxiran in dhagaxyada nagula qaado. Hadda fiiriya, Ex Control baa koorse ka qaadaysaa. Waxaad rabtaa inaad Galmudug ka leexatid ama inaad tabeelaha ka leexatid, kama leexan kartid, dhagaxi baa yaalo. Waxaan rabnaa inaan dowladda waxaan ka codsanaynaa in dhagaxa nagala qaado oo luuqyada toos nagula wada furo, dhagaxyada toos nagula wada qaado oo qofkii anta aan ka qaadno aan toos xaafadaha aan u gali karno.
Wallaahi ugu horeyn aad ugu faraxsanahay waddada noola furay. Wallaahi dhib badan waa qabnay oo waddada dhul qardijeexa mari jirnay. Maanta alxamdulilah, fadliga Ilaahay waddada noo furan oo waa maraynaa, inkastoo waddadii oo culeys jaam iyo noqotay haddeertaan oo mootooyinkii iyo baabuurtii iyo saxmad ee noqotay. Marka alxamdulilah, waa hawsha way kala socotaa, inkastoo hawsha sidii la rabay si oo haddana aan jeclaan lahayn waddada ilaa iyo Afgooye si raaxa leh uu baabuur ku tago oo
Wadada in la furo horta waa beele, laakiin niyow kontaroolaha yaallo oo lacagtana laga qaada, ma fahante? Laamigii waa noola dhisay, waa dowladda waa mahadsantahay, laakiin isbaarooyinkii yaa dhib ku qabna annaga, askarta lacagta qaadato oo haram caska.
Laamiga noola furo horta waa ku faraxsannahay. Qaabka toonayst waxaa ka mid ah wadooyinkan marka hadda tabeelo oo kale u socotid, dadki waxay u baahnaan karaa xaafadooda luuqii laga baxayo mina dhagaxya yaala. Waxaan ka codsanaya dowladda inay dhagaxyadaas naga qaado.
Iyadoo taasi ay jirto dee haddana waddadan waxaa sidoo kale shaqo abuur ka samaystay dhallinyaro da'yar, kuwaas oo ku shaqaysanayay mootada labada lug leh ee loo yaqaano feekoonta. Waxaana jirta in mootadaasi haatan qaarkood ay sheegeen in shaqo la'aan ay soo wajahday, maadaama shaqa abuurkan keliya uu samaystay ee tahay inay qaadaan dadka waddooyinka laga xiray. Qaar ka mid ah oo nala hadlay waxa ay markaasi ka hadleen cabashadooda ku aadan sababaha ama shaqooyinka kale ee xilligan ay doonayaan, maadaama sidii ay sheegeen shaqooyinkooda ee laga hor istaagay, halka qaarkoodna ay weli aaminsan yihiin inay halkan ka shaqaysan karaan.
Awal micnaha waddada markay xirnayday mootooyinka waa ku shaqaysan jirnaa, waddada waa la furay, shaqadii hadda waxay noqotay micnaha ayaacdo, mafahante? Magaaladii hadda waxaa ka tiyar baa gal micnaha.
Ay saaxib, dawladdu waxaan ka baranayaa saaxib shaqo abuur inaan u sameyso. Meeshaan u jeedid maanta shaqo kuma haysan, feekomleen waa ku fashalanaa maanta.
Waddadan aadka u mashquulsa badan ee u dhexaysa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah waddo istiraatiiji u ah magaalada Muqdisho, waxaana soo mara gaadiid kala duwan, kuwaas oo qaarkood qudaar ka keena ama degmada Afgooye ee guud ahaan Shabeellaha Hoose, magaalada Muqdishona keena. Waddadan ayaa hore waxa uga dhacay dhibaatooyin ay isugu jiraan qaraxyo la beegsaday injineerada Turkiga iyo shaqaalaha Soomaalida ee waddadan dhisayay. Hayeesee 2 sano kadib maanta dib loo furay. Cabduqaadir Jakarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.